Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arag SNTV London xaruntiisa. Barnaamijka Arag waxaa martay inoogu ah suxufiga Soomaaliya ugu weyn oo aad daawanaysaan, Cabdiqaadir Cali Boolaay, qoraa, suxufi, yani ee maanta halkan noogu yimid si yani inuu nagala qayb qaato qayb yani wacyigelin ah oo aynu doonayno ummadda Soomaaliya halkan inaynan ka wacyigelinno, guud ahaan aynu uga sheekeyno, ma aragtay, laga soo bilaabo daakhiligii 1956-dii ilaa yani 60-kii, 69-kii, 90-kii ilaa hadda. Cabdiqaadir waxyaalo badan buu yani soo qoray oo arrimaha ku saabsan buu soo bandhigay haddii wixii ka horreeyey. Buugna waa qoray. Majalad halkan saaran ah yani arkaysaan, waagii uu Hollanda joogay ayuu asagana ka ahay editor, qoraa, asaase. Noloshiisii marka 25-kii sano u dambeysay wuxuu ku dhammaystay wacyigelin iyo ummadda inuu yani u sheego yani habka wanaagga, dowlad wanaagga, ma aragtay, nolosha nabadda, ismaqalka, wax wada qabsiga. Yaan ku talax tagin barnaamijka ayaan kusoo dhaweynayaa walaalkay suxufi Cabdiqaadir Cali Boolaay. Kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum. Waa suge, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan ummadda Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo waxyaalihii intii nolosheyga ahayd aan soo maray, gaar ahaan siyaasiyaashii kala duwanaa oo dalka uu soo maray. Haddii dib aan ugu noqono xusuusteenni, waxaan ognahay 1956-dii in dalka laga abuuray dowlad oo gudaha oo uu hogaaminayay, Ilaahay ha u naxariista, halheygii ahaa Cabdullaahi Ciise, oo runtii naftiisa u huray in ummadda Soomaaliyeed ay gaarto xornimo. Waxa la abuuray waagaas 56-dii, waxaa inoo dhalatay shan wasiir yaa dowladda ay ka koobneed. Shanta wasiir iyagaa maamulkii waday, maadaama dalka uu mas-uul ka ahaa dalka Talyaaniga, Afisa Amministrazione Fiduciaria Italiana ayaa la oran jiray. Kadibna waxaa la go-aansaday in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Dowladdii la dhisay waxay gaarsiisay eedna tii dhexe, waxay la gaaray 1960-kii. Nasiib wanaag, 1960-kii waxaa fursad weyn ummadda Soomaaliyeed ay u noqotay in 26-kii Juun qaybta waqooyi inay dowladnimo ay hantaan. Ingiriiska, isticmaarkii Ingiriiska ahaa, wuxuu go-aansaday in waqooyi xornimadoodii taam ah la siiyo. 26-kii Juun iyagaa noqotay. Calankeenii Soomaaliyeed oo meesha aad ku arkayseen hadda wuxuu ahaa calanka dal Soomaaliya ay leedahay oo laga saaray. Waxaa ugu horeeyey waqooyi 26-kii. 26-kii wixii ka dambeeyena 1960-kii 1-dii Luulyo yaa laba munaasabadood oo waaweyn ayaa dalka soo maray. Labadan waxay ahaayeen Soomaalida koonfur oo hanatay dowladnimadeedii iyo waqooyi oo 26-kii Juuno. Labadii gobol waxay abuureen waxa la yidhaahdo Soomaaliya. Soomaaliya waxaana La guddoonsaday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba in la soo raaciyo ama la soo ururiyo oo meel isugu keeno Soomaali weyn. Waagaas waxaa naga maqnaa saddex gobol oo kale ayaa naga maqnaa. Waxaa naga maqnaa NFD, waxaa naga maqnaa Jabuuti, waxaa naga maqnaa Soomaalida Ethiopia. Wax kastoo si doonto loo dadaalay, siyaasiyiinta ay u dadaaleen, dowladdii uu hogaaminayay, Ilaahay ha u naxariista, Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo hoggaanka haayay, dhibaatooyin badan dalka waa soo maray, dagaaluu soo maray. Waxaa la abuuray xoogga, wuxuu ku dadaalay in la xoojiyo, la abuuro xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay u naxariista oo hogaaminayay Daawud Cabdulle Xirsi oo ahaa halheey oo aan la ilaabi karin oo naftiisa u huray in Soomaaliya ay hanato ama ay yeelato wax la yidhaahdo xoogga dalka Soomaaliya. Xooggaasoo oo kaalin weyn uga jiray horumarinta, xoojinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray heer xoogga dalka Soomaaliya uu noqdo kan gacan siinayay dalalka kale oo Africa oo isticmaar ku dhex jiray. Waxaa jiray saraakiisheenii inay Angola iyo meelaha kale, Mozambique, inay loo diray inay tababaraan.
Burundi iyo waxaas.
Burundi gacan weynna waxaan ku leeyahay hataa South Africa gacan weyn xoreynteeda.
xoreyntii
Dalalkaasoo dhan runtii waxaan oran karaa door weyn ayay ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay xornimadoodii ay hanteen. Maxaa yeelay annagaa kaga horeynay badankooda. Maxaa yeelay anigaan nila hadlaya hadda waxaan xasuusanayaa 1956-dii waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay Accra.
Ghana me.
Maadaama Accra 1957-dii ay hanatay xornimadeedii, Kwame Nkrumah, halheygii Africa, wuxuu yidhi: "Maanta Soomaaliya annagaa kaga horeynaa, maxaa yeelay 57-dii xornimaan gaarayna, adinkana waxaad gaaraysaan 50 60-kii, Julaay 60-kii dowlad ay noqon doontaan. Waa inaan iska kaashanaa, waa inaan xoog saarnaa sida Africa oo dhan loo xuray lahaa." Hadalkiisii intaas ahayd. Waxaa ka dambeeyey 60-kii, 1964-tii.
64.
Afartii waxaa la qabtay election. Electionka markii la qabtay, madaxweyne waxaa ku noqday, Ilaahay u naxariiste, Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa la doortay. Tartanka waa ku guuleystay. Marka dowlad kalaa la dhisay, Cabdirashiid Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa hoggaanka qabsaday, wasiiruu abuuray, howshii sidaasay ku socotay. 1968-dii, 67-dii aakhirkeed waxaa tartan galay Cabdirashiid iyo Aadan Cabdulle Cusmaan. Cabdirashiid baa ku guuleystay. Cabdirashiidna wuxuu magacaabay prime minister u magacaabay Ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariista, sugan door weyn ayuu ku lahaa horumarinta dalka.
Cigaal.
Waxaa intii waagaas waxaa jiray dowladdii, waxaa lagu xasuustaa oo Cigaal inay sameysay 5 years plan.
5 sano.
Balaan oo lagu horumarinaayo ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maqana lagu doonayo ayay abuureen.
5
Markii 1969-kii 21-kii Oktoobar waxaa dhashay kacaan.
Ka hor Intaad gelin kaa dhexgalo, sababta barnaamijka adaa iska laho kaxayna hawada waa ku ogahay, markee suxufiyaa tahay, waa barnaamijka warfaafintaa tahay, aabihii waxaa tahay warfaafinta, adaa iskale, waad kaxay kartaa, waa ka aamus karaa, laakiin 1960-kii ilaa 69-kii ha ka bixin xoogaa. Sababta waxaan rabnaa maxaa dhacay, maxaa yacni walle ama lay doore ama daadkii qaad, oo marna faataxa dakhligiina yaa faataxa la isu maraa, waryaa xildhibaan noqonaha faataxa la isu mari jiray. Markii dambe waxay gaartay walle ama lay doore ama daadkii qaad. Maxaa dhacay sagaalkaas sannadood? Waa maxay waxa yacni ma annagaa burburinay, ma dad kalea dibadda uga yimid? Kacaanka kacaanaa dhashay, waa la soconnaa kacaana, kacaanka intuu dhalan ka hor ma jiraan sababo yacni kacaanka uu ku dhalan karay ee dalka ka jiray sagaalkaas sannadood, oo yacni maxaa burburiyey sagaalkaas sannadood dimuqraasiyadda dhicisowday oo barlamaantaariga ahayd, maxaa burburiyey?
Haddii dib aan ugu noqdo, Haddaan ku aan su-aashaagii haddaan si gaaban aan kaaga jawaabo, runtii dhibaatada weyn waxay ka timid electionkii 67-dii, markii Cabdirashiid la doortay.
Ma annagaa burburinay?
Electionka ayaantii loo dabaaldegayay in election la sameeyaa la yiray, waxaa dhacday 140, 180 xisbi ayaa isoo sharaxay. Markaasaa nin walba deputatan rabaa yidhi. Marka nin walba wuxuu soo samaystay, waxaa rasmi ahaan jiri jiray SYN, xisbi digri mifte iyo xisbida oo rasmi ah oo la yaqaan. Markaasaa waxaa abuurmay xisbiya la yidhaahdo hal iyo nirig, waxaa abuurmay xisbi taas xisbiyaal 180 xisbi. Markaasaa Soomaaliya oo dhan waxay noqotay waxyaab leh.
Oo laakiin
Adduunkii oo dhan baa la yaabay. Waxaa la yidhaha xaggee u socotaan? Shalito 1960-kii markii debutaasyaasha lasoo dooranayo, dadka deputaata qofka uu noqonayo faataxaa loogu dari jiray. Waxaa la yidhi afar faataxaan kuu maraynaaye, kaali wakiil naga noqo.
Uu leeyahay ma rabo.
Baarlamaanka ay tag.
Ma rabo uu leeyahay marka.
Ma rabo uu yidhaa jiray. Taasaa dhacday 1967-diina. Markii dhibaatadaas timid ayaa waxaa bilaabday burbur. Dalkii waa burburi, maxaa meel laga qabtana ma la gaarin. Markaasaa 1969-kii Oktoobartii waa tii la dilay, Ilaahay uu naxariiste, Cabdirashiid Cali Sharma Arke.
17-kii Oktoobar.
17-kii Oktoobar.
Maalin duhura 1-da ay tahay.
Ayaa la dilay.
Ayaa la dilay.
Xabad lagu dhiftay.
Waat.
Waxaan xasuusanahay intuuna bixin anigu waa is aragnay, anigaa rabay inaan raaco. Marka suuragal ma ii noqonin, nin kale Xasan la yidhaahdo oo wasaaradda warfaafinta la joogay ayaa lagu daray wariye ahaan tuurkiisa.
Oktoobar markuu aadaya.
Markuu aaday baxayay oo soo wareegay.
Cabdirashiid.
Cabdirashiid. Marka taasoo dhan waxaa sabab u noqday markaas markii la arkay dalkii in faraha uu ka baxay, xisbigii SYL laftiisa iska hor imaad uu bilaabay, raggii xisbiga ku jiray inay iyagay naftigooda kala qaybsaneen si loo doorto madaxweyne, laba laba garab ayay noqdeen. Marka sidaa daraaddeedii nasiib wanaag xoogga dalka Soomaaliyeed oo heegan u ahaa inuu dalka badbaadiyo, 1969-kii kacaanka ayaa inu dhashay.
1969-kii kacaanka marka uu dhashay, yani ay rag dhallinyaro ah oo Maxamed Siyaad Barre horseed uu u yahay, markii yani ay ku dhawaaqeen kacaan waxa la yidhaahdo la revolution ama revolution, oon dadka markaas aysan fahamsanayn waxa uu yahay. Adiga qudhaada waad og tahay, wax yar baa fahamsanaa waxa la yidhahda kacaan. Runtii wuxuu abuuray oo ku dhawaaqay dhalinyaro wax soo baratay oo yacni aqoon leh oo dibadda ka wada timid ayuu yani maamulkii kacaanka askartii ay waxay yidhaahdeen: "Idinka dalka maamula, idinka aqoon leh, annaga askar baynu nahay." Waxaana loo baxshay kaaliyayaasha.
Arrintaa ka waran.
Wallaahi markii kacaanka dhashay si gacmo furan baa lagu soo dhaweeyey, calan qoyan yaa lagu soo dhaweeyey. Marka 25 xubnood bay ahaayeen oo uu hogaaminayey Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariiste.
Bare.
Markaasaa waxay go'aan ku gaareen dhallinyaradii oo waxbaratay yaa loo magacaabay wasiiro, oo ka mid ahaa Maxamuud Jaamaca ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dad badan, shan iyo Cabdulqaadir Aadan Cabdulle ayaa ka mid ahaa, Khaliif nilaa ka mid ahaa. Marka iyagaa maamulkii waday.
Ilaa
Marka kacaanka wuxuu ka shaqeeyey inuu abuuro xafiiska siyaasa, xiriirka dadweynaha, Public relation, Ingiriiskana waxaa loo jeeda public relation.
xiriirka dadweynaha. Rag badan raash. Allah, bravo.
Waxaasay abuuray. Markaasaa gobolladoo dhanna waxaa loo diray rag saraakiil ah si ay u hantaan maamulka, si ay u hantaan ayaa loo diray maamulka. Sidaas kacaanka intii uu jirayna wuxuu ku dadaalay inuu xoog saaro sidii horumar weyn loo gaarsiin lahaa dalka.
Arrinta aan kaa dhexgalo, maadaama aan leenahay ani adiga ma aha ani kuma wareysanaya, waa kula sheekaysanaya. Taariikh ayaanu baraynaa dadka hadda joogo, yacni dhallinyarada ah ama nooc kasta ha noqdaan, oo aan aqoon u lahayn taariikhdoodii wixii la soo dhaafay aan yani ilaa aan baranin. Kacaanka markuu dhashay, runtii waad og tahay, ani adiga waa joognay. Wuxuu bilaabay ugu horreeyey inuu qoro charterka gudaha iyo charterka dibadda, waa la socotaa, yani ama shuruucda ama qodobada gudaha dalka lagu maamulaya iyo dibadda. Waxaa ka mid ahayd marka kuwa gudahan soo qaadanaynaa af Soomaaliga in la qoro, in dad inta maqan in la soo, Soomaalida maqan la soo xareeyo, la soo celiyo, la soo la xoreeyo ka soo qaad, in waxbarashada free laga dhigo, caafimaad free.
Kow.
Saasaasaan u malaynaya charterka gudaha dhowr qodob buu ka koobnaa. Waxaa laakiin cajaab le marka aan la yaabay Boolaayow, yacni kacaankii laga bilaabo 1969-kii, 70-kii iska soo dheh, ilaa 85-kii waxa uu qabtay markaan fiirino oo ah waxbarasho bilaasha, dugsiga hoose, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare ilaa jaamacad, af Soomaaligii baa la qoray, caafimaad bilaash ah ayaa dadkii la siiyey, waxaa la shaqooyin baa dadkii loo abuuray. Waxaan la yaabsanahay hadda waxaan markaan Soomaaliya saas u eego, dadka hadda dhaqdhaqaaqah oo wax yaqaano oo Soomaaliya waa dadkii jaamacadaha iyo waxbarashadii waqti gacanka wax ku soo barta waaye. Arrintaa ka waran.
Horta runtaa weeye, kacaanka markuu dhashay tallaabadii ugu horeysay waxay ahayd inuu public relation u sameeyo. Xafiiska siyaasadda la sameeyey, waxaa fursad la siiyey ummaddeennii, khaasatan maamulka intii ku jirtay. Maamulka intii ku jirtay waxaa loo diray Ruusiya say wax u soo bartaan, si ay ugu hoggaansamaan xisbiga mustaqbalka oo kacaanka uu leeyahay, kaasoo ahaa xisbiga Hanti Wadaagga.
Kacaanka Soomaaliya.
Yaa loo barbaariyey. Raggii la diriyey aan dhaftigii waxaan ka mid ahaa 1972-dii.
Shaqaalaha lagu diray.
Waxaa lii diray booska, waxaan ku soo baranay afar iyo waxaan ahayn 49 qof ayaan ahayn, oo Goobdoonaa ku jiray, anaa ku jiray, Cumar Altesa ku jiray, rag badan oo waqooyi laga keenay.
Warshiiqaa ku jiray. Waa la badnaa
Dhammaantooda waxaan u tagnay meeshaan, tababaraan soo qaadanay. Markaan soo noqonayna Xamar baan ku soo noqonay. Markaan soo noqonay haddana waxaan fursad u helnay inaan ka qayb galno meesha la yidhahdo Xalan. Saad ogtihiin, shaqaalaha dhan waxaa qof kastaba fursad loo siiyey 3 bilood inuu soo maro Xalan.
Oo ah tababar askareed.
Tababar Tababar askareed, si kaasmay haddii lacalla dalka la soo weeraro si loo daafici lahaa.
Ereygaas erey weyn weeye.
Kaas waxa weeye Wax weyn oo Soomaalida wax weyn u taray. Waxaa kaleeto lagu xasuusan karaa kacaanka mashaariicdii iskaa u qabsaday, waa wax aanan weligeeda la ilaawi karin.
Wadooyinkii.
Waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ahaa in mashruucii Fanole, waxaa ka mid ahaa mashruucii Baardheere, intaasoo dhan oo lagu talagalay inay barbarta lagu barbaaro qoraalka Soomaaliga.
Qoraalka af Soomaaliga. Qoraalka af Soomaaliga intaad geynaysaa?
Haddii dib ugu noqdo, saad og tihiin, 1958-dii, 1960-kii waxaa jiray far oo lagu talagalay waagaas in la sameeyo, laakiin fartii nasiib darro waxay ahayd Latiin. Marka culummadii dalka joogtay ayaa waxay isku taageen, waxay yidhaahdeen Latiin laadiin, haddii aad ka dhigtaan afar Soomaaliga aad ka dhigtaan, ogaada inaad tihiin dadaan diin lahayn.
Waa tahay.
Waa tahay, waa tahay. Markii dambane waxaa la yidhi af Carabi ha lagu dhigo. Carabigiina suuragal waa noqon weysay. Markaas sidaa daraaddeedii dowladda go'aan ay gaartay, tidhi afkeeni Talyaaniga Ingiriiskeeni aan iska sii wadano, markii fursad la helo ayaa lasoo bandhigi doona, dad kale loo bisleeyo. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa la oran jiray waa dad oral society, ma ahayn oral society ayaa la oran jiray.
Kutiri
Saa daraaddeedii waxay khasab ku noqotay in laga laabto ka bacdi. Nasiib wanaag, 1972-dii kacaanka waa ku dhiiraday, waa soo saaray. Aniga iyo Goobdoon iyo waxaan joognay Ruusiya, nin la yidhaha Giorgio ayaa imtixaanka af Soomaaliga naga qaaday.
Oo runa.
Taasaa waxyaab leh ah. Goobdoon wuxuu ka mid ahaa dadkii baray Giorgio, dadkii baray af Soomaaliga ayuu ka mid ahaa. Haddana waxaa Ilaahay xugmay bishii Oktoobar 1972-dii, annagoo meesha joognay, markaa ka bacdi in la yidhaahdo ha iniga qaado Giorgio imtixaanka af Soomaaliga.
imtixaan Waa tahay.
Markii imtixaankii nagala qaaday, Xamar baa loo soo diray. Alxamdulilah, waa guulaysateen analiya.
Waa tahay. Bara taariikhdaadu. Taariikhda haddaadan baran oo aadan ka faa'iidaysanin wixii dhacay, weligaa saasaad usoo taagnaanaysaa, lugahaadan inaad ku istaagta lagama yaabo. Waa wax weyn waay, waa waxa tixraac noo noqonaya dhaqankii, taariikhda iyo siyaasadihii kala duwanaa lasoo maray. Kacaankii intaas qabtay ilaa 1985-tii aan aniga qiyaasan karaa. Wixii ka dambeeyey waxaan bilownay yacni dagaalkii horta aasaaskii xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed 76-dii, dagaalkii 7-7 aynu Etoobiya la galnay, ku qaadnay, inqilaabkii dhicisoobay ee 87-dii, 87-kii, Cere iyo Cabdullaahi Yuusuf, yani shilkii Maxamed Siyaad Barre 86-dii ku dhacay, 78 waa inqilaabkii, sorry. Qodobada waa qodobada loo saarinayo yacni dhicitaankii kacaanka, waxyaabaha sababay cilmiyan markii la eego, oo kacaanka yacni waa issoo dhicitaankiis waa issoo biirsanayay. Maxaa dhacay marka? Dagaalkii laga soo noqday, odayga baa shil ku dhacay. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed xa ha ka sa waxaa loo baxshay xow he kusiya loo baxshay. Waxaa la bilaabay ooraahda meel dhacdhac lama laguu dhiibay. Waa yaqaanaa, waa kana walaalka, waa ag fadhiya, dad badan oo hadda dhegeysana waana maqlaya arrin. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo villadaas ay calaamadaysan ilaa guruskaas ay calaamadaysan. Waa maxay? Maxaa dhacay? Saan ku keennay wixii haddana intaas dadka soo qabtay oo intaa dalka wax u qabtay haddana inay wixii isrogaan? Ma annagaa ah dadaan waxbana xejisan karayn oo aan dowladnimo aad ka dhisan karayn oo 20kii sanadba wax cusub keenayo? Ka jawaab arrinta.
Haddii Intaas aan kugu daro, horta dhibaatooyin waa jireen. Dhibaatooyinka ugu weyn ummadda Soomaaliyeed waxa waaye khabyaalad wax la yidhahdo.
Perfect.
Kacaanka wuxuu ku dadaalay inuu ka hortago khabyaalad.
Aaso.
Haddii tusaale ahaan uu soo qaato 1973-dii, nin oday ah wuxuu yidhi: "War kacaanyow, waxaad yeelaysaan khabyaaladda waa la duuga," la yidhi.
Qabyaaladda hala duugo ayaa la yidhi.
Stadi Konia lagu aasay.
Marka waxaa jira ninkii odayga ahaa, wuxuu yidhi, waryaada khabaarad aad duugina, waxaad yeelaysaan haddii dhulka aad gelisaan aad duugtaan, ogaada hal galley ah haddii dhulka la geliyo 100 bay noqonaysaa. Wallahi ka tahay khabiil khabyaaladda 100 bay noqon doontaane ka daaya. Haddii run aad sheegaysaan, ninkii kacaan baa tihiin, ninkii lagu arko ama ninkii lagu qabto khabyaalad tiirka geeya. Markaas ayaa khabyaalad Soomaaliya ka baabi'aysa. Hadalkaasi hadal weyn buu ahaa.
Waad xasuusataa.
Laakiin lama qaadan. Waa xasuustaa, goobjoogan ahaa, waxbaan ka soo qoraya meesha, wariyaan ka ahaa markii hadalkaas dhacay.
Kacaanka wuxuu ka dhacay xagga dhaqaalaha 1990-kii. Xamar haddaad joogtay, bangiyadiyaa xirmay, lacagtii baa la waayey, mishaarkiyaa la waayey, suuqa Bakaaraha waxaa la geeyey lacagtii laga sarrafanaa. Jabhada weli sooma gelin. Xamar gudihiisa waxaa ka bilaabatay in guryaha laisugu soo dhaco, in lasu soo hubeeyo, in yani waa maxaa sababta, maxay ku dhacday inaynu waxaa samayno haddaana Soomaali nahay?
Wallaahi waxa weeye marka ugu horeysabe waa taan ku afka aan ku dhiftay wax liida khabyaaladda. Soomaalidii waxay noqotay khabiil bay isku biirsatay, khabiil isku biirsatay. Kacaankii awooddii xoogga badneed waxaa ka xoog badiyey khabyaalad wax la yidhahdo. Khabyaaladda mar haddii xoog ay yeelatay, waxaa burburay maamulkiyaa burburay Oo dowladnimo.
oo dowladnimo. Waxa samaynaya waa annaga soo
Maxaa yeelay wixii oo dhan waxa waaye dalka waxaan ku burburinay gacanteeni baan ku burburinay, waxaana sabab u ah khabyaaladda. Ilaa maanta haddaan ummadda Soomaaliyeed khabyaaladda ayna ka hortegin ama khabyaaladda meel lagu xirin, sidii SYL oo kale, ninkii khabyaalad lagu maqlo ama lagu ceebeeyo banaanka la keeno, la yidhahdo hebel waa qabiiliista la yidhahdo, maalintii heerkaas la gaaro khabyaaladda waa baabi'isa. Laakiin ilaa hadda sida aan ku socono khabyaaladda waa sii xoogaysanaysa mahayne ma baabi'ayso.
Laakiin waxaad moodaa taarkadaan leenahay, bartilmaameed baynu leenahay u soconnaa 16-kii wixii ka dambeeyo 25 sannadood, 1960-kii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo sagaal iyo
2015.
Maya, 1960-kii ilaa 1969-kii waa 9 sano. 1969-kii ilaa 90-kiina waa 20 sano. 29 isku 20 iyo 29 soo maha? 29-ka ahaan xoogaa nasanay, aan kastoo wax aragnay. 1990-kii maxaa dhacay?
Marka ugu horeyso dhibaatada waxay ka timid xooggii dalka oo burburay. Waxay dhibaata ka timid khabyaalad. Ciidankii la filayay inuu dalka daafaco wuxuu noqday ciidan u leexday xagga khabyaaladda. Waxaa dhacay dad oon waxba danta ummadda Soomaaliyeed fiirinin yaa isbahaystay. Waxaa la kacaanka aan dumino, dowladda aan tuurno. Marka maxaa dhacay? Dowladdii waa la tuuraa la yiri. Marka dagaal baa bilaabmay. Dagaalkii wuxuu isku bedelay dagaal qabiil.
Waa jabhadihii.
Jabhadiyaa isku bedelay. Waxaa haddana ceeb ka dhacday oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u sheegaya in maalintii burburka bilowday ma ahayn markii kacaankii uu ka baxay madaxweynihii, ma ahayn in la yidhaahdo xoogga dalka meel kastoo aad jooga ha isku dhiibo jabhadaha. Dhegahiyaan ku shubanay.
Waa ku kala qaybsamay.
Waa Khaladka ugu weyn ee maanta dhibaatadana haysato ay ka timid waa meeshaas. Haddii xooggii dalka oo meel walba ku sugnaa, waqooyi iyo koonfur dhan ku sugnaa, in la yidhaahdo jabhadaha isku dhiiba, macnaheedu waa qabiilkiina isku dhiiba. Marka taas ayaa ugu daran yaana ugu weyn inay ummadda Soomaaliyeed waa inay ka waantoodaa wax la yidhahdo qabiiladaasi. Maalintaas wixii ka dambeeyey ayaa ummadda Soomaaliyeed burbur u bilowday, ilaa haddana burburkii ku jirta.
Waa tahay 1990-kii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo ilaa 2012-kii ilaa aan ka baxno kumeelgaarnimada waa ka baxnay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha yimid waxaan noqonay
dowlad kaamil ah.
Dowlad kaamilaan noqonay. Ka hor laakiin waxaad moodaa ilaa 12-ka laga soo gaarayay federaalkii waa markii lasoo dhisay, waa markii maaragtay isbedelada dowlado kala duwan aan soo aragnay. Maxaa laakiin dadkan aad isleedahay Soomaalida weli waxyaab gabadii weli lama gaarin, aad isleedahay halkeebaa eedda loo saaray? War ma annagaa aadadaan xejise karaynin dowladnimada? Sababaha burburka war dalka iyo calanka iyo qarannimada iyo dowladnimada yaa ka weyn? Wax ka weyn ma jiraan. Aniga ma qabo wax ka weyn. Dadka saas ma fahamsan yihiin? Dadka taariikhdooda ma fahamsan yihiin? Dadka darsi ma qaadan karaanoo wixii lasoo dhaafay darsi ma ku qaadan karaan?
Horta marka ugu horeyso waxa waaye dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waxa weeye 1900 ilaa 2012-ka waxay ahayd kumeel gaaran ahayd.
Sax.
Almeena waxay ahayd qarannimadii oo ceelka gashay ayaa la bilaabay in la soo saaro.
Soo saaro, bravo.
Alxamdulilaahi, qarannimadii ummadda Soomaaliya soo baxday 2012-ka waxaa abuurmay qarannimo ayaa timid.
Rajaa timid.
Rajaa timid. Maanta waxaan rajeynaya rajadii ay timid. Waxaad moodeysaa hadda dad aan waxba ahayn inay rabaan rajadii inay burburiyaan, sidii waagii hore oo kaleeto oo kacaanka loo burburiyey. Haddana rajadii qarannimadii noo soo noolaatay ama qarannimadii soo ifbaxday, hadda dadaa damacsan. Haddana ina waxaan leenahay, aan u sheegayna kuwa damacsan ama kuwa raba inay burburiyaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u digaynaa ha ka dignaano. Waxaan inii sheegayaa jornaalka aad arkaysaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la yidhaahdayaa waagi waari meysa la yidhahdaa. Waxaa jiray 18 sano ka hor nin la yidhaahdo Doctor Duzuki article buu iisoo dhigay.
Qodob maqaal.
Maqaal buu iisoo dhigay. Maqaalka jornaalkaas aan ku saaray wuxuu leeyahay tala aan la roogin Waa lagu rafaadaa.
waa lagu rafaadaa.
Wuxuu tilmaamayaa, yaa xoog u tilmaamayaa articleka 18 sano ka hor wuxuu tilmaamayay ummadda Soomaaliyeed sida lala damacsan yahay in la burburiyo. Marka waxaan leenahay maanta alxamdulilah aan idhaahdo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed waa taagan tahay, iyo aan dib loo burburin. Nimanka damacsanow ama dadka maanta damacsan inay ummadda Soomaaliyeed dib u celiyaan, waxaan leenahay ka noqda, ka noqda, ka noqda. Maanta ummaddeeni Soomaaliyeed dowlad waayo. Waxaa noo qarannimaa jirtaa, qarannimadaanay oo muddo badan loo soo halgamayay, ama SYL ha noqoto ama sanadahan dambe ha noqoto, halgan weyn ayaa loo soo galay. Marka xornimada ummadda Soomaaliyeed, qarannimadan taamka ane waxaa loo soo galay dagaal adag yay ummadda Soomaaliya soo gashay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday ka feejignaada, ka feejignaada, ka feejignaadaan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa wixii dhib bada ama wixii damacsan inay qarannimadii burburiyaan ha laga hortagaan leeyahay.
Booley aad buu u mahadsan yahay. Aniga qudhayda runtii afkii baa juuqda gabay. Meeshuu ka hadlaya waa garan karaa. Runtii yani waa wax lala yaabo waaye. Gaaladii aan la sheekaysanayna xataa waa yaabtay. Markii wixii ka soo yeeray Xamar, ani kuma dhawaaqi karo. Sababta waxa waaye ninka yacni asiga guriga uu degan yahay raba inuu yani quful ku dhufto, aniga weligay ma maqlin. Waxaas demokrasiga la sheegana ma ahan, ma aragtay, shuruucna ma ahan. Waxa anigaan u arkaa yani waa ujeedo kalaa meesha ku jirto. Waxaan u arkaa marka yani dad yani waxaan u malaynaya mazinjiba war mar kasta ma annagaa wax burburinayno, wixii socdaba ma haraantiyaan ku dhufanayna, ma kala goynaynaa. Waxaan soo qaadanay 60-kii, 69-kii, 60-kii, 69-kii ilaa laba ilaa 90-kii, 90-kii ilaa hadda wixii nagu dhacay 25 sano gudahood, 55 sannadood gudahood waxa nagu dhacay. Maad eegtaan oo aad tiraahdaan war sharcigan waxa ka weyn Sharciga waxaa ka weyn dalka iyo dadka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo calanka iyo qarannimada ka weyn. Meesha waa dadka idin saartay. Ilaahay in laga baqo waxa weeyaan, yani saraaxyaa loo hadlaa. Odayga suxufiga weyna waa maqlaynay, yani abwaaniinta heesaha ay tiriyaan oo kala dhagaysta, yani waad yaabaysa heesaha, heeska Dhaliil Saaro ee Sangub uu alifay, yani daawada halkaas bay ku jirtaa. Abwaaniinta waxay alifayaan waxaa loo baahan yahay marka in yani suxufi raalli ah barka barnaamijku waa isla leenahay adiga.
Nacam.
Aniga nafteeda waxaan rabaa berita inaan ku dhex socdo Xamar oon calankayga qaato, tabakaay iska furto, iskool yar furto, aan ku noolaadaan rabaa. Waxaa loo baahan yahay meeshii marka inaynu yani fikirnaa, yani aynu nidhaahnaa war hal aan isla shaqayno, barlamaanka iyo madaxweynaha iyo dowladda hala wada fadhiisto. Maxaa qabya naga ah? Maxaa noo haray? Maxaa noo dhiman? Adduunkiyay fikrad xun naga qaadanin. Yani mashaariic badan baana dul saaran, waa la soconnaa mashaariic badan sidaa isaga xoray lahayn. Gabagabadii barnaamijka, maxaad kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan kula dardarmi lahaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada. Waxaa muhiim ah maanta jiilkeennii waa baxay.
Waa socdaa.
Marka waa socdaa. Jiilka dambe oo soo socda waa dhallinyaradii adinka waay. Dalkii wuxuu u baahan yahay adinka inaad xoogga saartaan, wacyigelin badan aada samaysaan sidii dalkaasi u hanan lahaa nabadgelyo, iyadoo lagu wada noolaato oo aan ku wada noolaano bashbash iyo barwaaqo.
Gacmaha isqabsata.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed qalbigoodii Ilaahay ha isku keeno, dariiqa mustaqiimka ahna Ilaahay u waafajiyo.
Amiin ya Allah. Aamiin ya Allah. Aamiin ya Allah. Aamiin ya
Intaasaan kusoo gabagabay lahay aniga hadalkay yaraa oo meesha aan ka iri.
Kaasi wuxuu ahay Cabdiqaadir Cali Bolaay, suxufiga Soomaaliya ugu weyn, ugu daaweyn, qoraa ah. Waad garanaysaan, had walba diyaar halkan inoogu ah, taariikhdii ummadda Soomaaliyeedna yani na baraya. Taariikhda haddaadan baran, tixraaca haddaadan baran ummadda Soomaaliyeed, waad daaleysaa, weligaa waxbana qabsan mayso. Dalka taariikhdaada baro, maxaa jiri jiray, maxaa dhacay, soo baro. Barnaamijkii intaas kusoo afjaraya. Farsamada waxa caawa iskale waad arkaysaan, yani
Walaashay.
Farsamo yaqaan Faiza Amiir ayaa isku dabarid kale. Tani intaan kulmi doona barnaamij kan oo kale ama kaba wanaagsan, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Yaa yaqaan sidee baxday.